Alaikum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga oo ay ku jiraan waxyaabaha ku saabsan ciyaaraha caawa min Manchester City ilaa iyo waxaan eegi doonaa wacdaradii xalay kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan bootada Chelsea ka hor kulanka Arsenal. Waranika dhiiqu idin gelinayaaba yaa idinka faaraha miskara fikirtiimo idinka tiin idin haysataa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kala iibsiga kooxda Blue. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan waxyaabihii sababay in Alonso uu kaga tago Real Madrid. Ma ka tagay mise waa la ceeriyena? Waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii ciyaaruhu waxaa ka mid ah caawa waxaa jiri doona Carabao Cup-ka, laakiin laba kulan baa laga dhigay Carabao Cup-ke. Ya waa xanuun mogta, qofka hal habeen waa jiidi kartaa, kuu jabi kariyaa, laakiin qofka laba habeen waa inkastoo sidii Champions League kaloo tahay, haddaad caawa qofka iska dheerayso waa okay. Hadda caawa inta lagu ciyaaraya guriga Newcastle baa lagu ciyaarayaa, 5 saac habeenimo bay ciyaarta soo geli doontaa, waa 11-ka habeenimo. Marka kolley Chelsea Arsenal habeen dambe ay ciyaarayaan, caawana waxaa ku jira Newcastle iyo Man City. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa February 3 iyo 4 baa la ciyaarayaa. Finalkuna waxaa la ciyaarayaa 22-da Maarso, waxaa lagu ciyaaraya Wembley. Sanadkaa mogtahay koob yaryarooga xataa waa la isku hayaa, dadkii dhan wax ay cafinayaan ma laha. Pep Guardiola weliba pressure baa saaran. Sacuudi ma isaga warbaahinta isqabtay, waxaa la yidhi: ma dareemaysaa Pep Guardiola inuu pressure ku saaran yahay oo Sheikh Mansuur kaa yeeli doonin ninka kooxda iska leh in sanadka haddana koob la'aan aad kooxda dirto? Yaa yidhi sanadkii hore koob la'aan baxay buu yidhi, Community Shield qaaday. War waxaa ruuxaas wax la sheega maane, war maynu Community Shield koob een buu yidhi. No, la yidhi sanadkii hore zero koob baxday Pep Guardiola. Miyaanu marka caawa dareemayn pressure iyo sanadkan miyaanu dareemayn pressure haddaad kooxda koob u qaadi weyso in lagu yaabo? Pep Guardiola lah laga geliyey, inkastoo Pep Guardiola ku murmay macnaha maxaa sanadkii lasoo dhaafay saxankan qaaday. War saxan wax la tiriimaan baa la yidhi. Marka ninkaasoo kale sanadkan koobo waa haya. Marka xilli ay kooxda kubadda cagta Newcastle ka cawanayaan caawa in ciyaarta loo fasaxay Semenyo inuu ciyaaro, taas waxay ka dhinaan doontaa Semenyo caawa inuu City u ciyaaro, wuuna ciyaarayaa. Iyo sharci cusub ayaa middaa caddaynaya in laba tiim sanadkan u ciyaarayo Carabao Cup-ka oo kala duwan. Beriga hore saas ma jiri jirin, hadda la soo kordhiyey. Newcastle way ka xumaatay, laakiin Semenyo caawa wuu ciyaari doonaa. Haddaba ciyaarta caawa ee ay labadan u ciyaarayaan, maalin labaad horyaalka markii la ciyaarayay ninkii Harvey Barnes ahaa, wariyaha Barnes laacib uu noqday ayaantani. Harvey Barnes ayaa sanadkan il kale gool u noqday markii Isaaq kooxda ka baxay, saasuu goolashu fadhiyaa. Toddobaadkii dhaweyd hataa waa ninkii Leeds dilay, xataa habeen dhaweed miya gool buu dhadhalinayay qudheeda. Waxay labadan koox taariikhda hore u ciyaareen 158 ciyaarood, 67 Man City ay adkaatay, 55 kuwaan ay adkaadeen. Ciyaari ugu dambeeyay Newcastle mar badisay, mar City badisay, mar 1-1 baa la galay. Mar kastaba Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha xujada ku ah City bay ka mid tahay. Ya marka waa arki doonaa kolley. City waxa weeyaan hadda wax guuldaramaanu soo gaarin lixdii ciyaar la soo dhaafay. Sidoo kale Newcastle afar ciyaar xiriir bay hadda adkaanayaan tartamada oo idil, form ay ku wada jiraan. Labadan koox markay ciyaarayaan goolashu waa la isku fardhiyaa. Waliba lixdii ciyaar ugu dambeeyey 77 gool baa la iska dhaliyey. City saddex ciyaar ay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaaf Newcastle ay la ciyaareen. Marka caawa waraa jiri doona. Marka waa laba kulan, qofka hal kulan waa jiidi kartaano, laakiin haddii la kulankood lagu dheereeyo 4-3 haddii lagu geeliyo lugta labaad inaad soo laabato way adkaan doontaa, laakiin 1-0 lugta koowaad iyo ama laba gool iyo waa laga iman karaa kolley. Marka waa ka laba ciyaar baa laga dhigayo semifinalka kano. Intaa waa intaa. Xalina FA Cup waxa uu cadareeyay kooxda Slot. Ciyaarta kor wuxuu lahaa mataqaanaa muhiim ayuu noo yahay wuu lahaa koobka kan sanadku ciddu koob la'aan inay baxaan baba laga baqayaa. Marka ilmihiina way ku fardhiyeen daacaddii, 4 gool iyo gool bay geeyeen. Weliba ninka la yihahdo Szoboszlai wuxuu ahaa hero to zero buu ahaa, waa ninka intuu shoot xoog badan dhaliyey, waana ninka sidoo kale xalay kubad dhiibtay. Macnaha Arsenal baa ka waalay oo waxay yidhahdeen: "Oh, Messi iga dhigeen." No, Szoboszlai bulsho gama Szoboszlai, Szoboszlai. Intay reer Arsenal ka waaleen ayuu xalay heer wuxuu gaaray kubadda inuu goolkiisa u qaato. Markuu kubaddaas aan muuqaalkeeda goosgoosan ku arkay, waxaan idhi: "Waraa Szoboszlai dadka dhan wuu dhex marooyaa, gool kala goolkan ma Kakaa buu noqon rabaad isleedahay." Ninka dadka dhan intuu dhex jiiri jiray, kadib ciyaartooyga kooxda kale intuu dhex jiiro socdo, kadibna goolka kooxda kale ka dhaliyaa. Waxaa arkay Szoboszlai saan u socdo, goolka Liverpool ku socda. Waxaa malaynaya kooxda kale goolkeedu ku socdo, ilaan goolkii Liverpool buu ku socdaa. Saas intuu ugu jiiday banooniga kalsooni leh dhexda agteeda meel u dhow oo goolkiisna u dhow ayuu kubadda ka qaatay. Liverpool xaggeeda ku wadaa kubadda, ninkii waryahanka waa daba ordaya.
RC aan kubadda inta ugu wadaa shuqulaas inta laga gaaray reer Arsenal waalino Szoboszlai, Szoboszlai say uga cabsanayeen. Intuu wadi uu goolka Liverpool intuu geeyey aan ciro intuu wareego golaha intuu is yiri Mamardashvili le waryaankii farta ka saar le kubadda wac ugu siiyey yab aka dhac RC aan Szoboszlai anaga nagu burinaysaa banooniga oo kubaddan dhexda waxa uu soo jiiday oo goolkeena ugu keentay in si easy loo dhaliyo. Waa la yaabay. Marka inkastuu gool saaruq waxaa la dhaliyay runtii, laakiin ninkii Wirtz baa baryahan kacsan, saddex gool iyo laba caawin lix ciyaarood oo hadda uu ciyaaray. Waxaadna arkaysaa ninkan formka inuu hadda helayo. Sababtu waxay tahay ninka muruq baa lagu kordhiyey. Ninkii Cusmaan Qabaarkii ma ahan ee caataha ahaa ee Premier League looga baqayay lahay waa bila physical dhahay ma war ninku nin xoog laba laga soo dhigay ilaa hadda murqaha ku socda ninka maarata xabadka soo taagan ya ninku. Marka shan gool uu ku leeyahay lixdii ciyaar la soo dhaafay intaa waa Liverpool. Chelsea habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababaraha Chelsea Fanayo maqli jirtay kareer Fanay kooxo mogtahay ninkaana ma taqaanaa waa Fanay waa ninkan ugu dambeeyay. Wuxuu yidhi ma taqaanaa hal sir baa jiri kartuu leeyahay runtii oo aan Chelsea waqti dheer iyo 6da sano heshiiska laga siiyey iyo ka badan aan ku joogi karo, waxay tahay inaan badiyo. Fan asaa dhal ninkan Feria weli makuu gaarin sheekada faanka ah. Rosenior asaga wuxuu sheegay in uu rabo in Chelsea uu ku noqdo sida Arteta kale, in waqti dheer uu kooxdu iska joogo. Macnaha wax meesha waxaa ku jirto karbaashid baa ku jirto ilaa todobaadkan Arsenal saaran yahay. Yacni wuxuu leeyahay dad waxaa jira kooxo waqti dheer laska siiyo chance hadday xataa koox ku guuleysanin. Hadda Arteta oo kale waqti dheer koox iska joogaa, hal jelmada u xareysan muddo 6 sano ka hor buuna ku guuleystay ama 5 sano ka hor ugu yaraan. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabuu leeyahay in Chelsea aan ka noqdo sida Arteta Arsenal oo kale, waqti dheer iska joogo, laakiin hal mid oo inaan sameeyaa wuri, haddaadan halkan ku guuleysan buri koox Chelsea ciyaareed aadan badin ma joogeysi buri. Marka si aan Chelsea waqti dheer u joogo buri waa in ciyaaruhu badiyaa. Marka wuxuu rabaa isaga sida Arteta oo kale waqti inuu helo kooxda waqti dheer uu joogo, laakiin wuu ogyahay, wuxuu leeyahay Chelsea waan ogahay keliya guule ka maqan. Marka haddaadan result imaan dulqaad ma jiri doono. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabi lahaa wuri inaan waqti dheer lix iyo ka badan aan joogo. Hadda Arteta laba tusaale kooxda yimaaday Arsenal sanadba sanad ayuu horumarinayay, wuu soo adkeeyey, si fiican buu usoo habeeyey kooxda isku soo xiray. Rosenior wuxuu leeyahay koox kastaba macallin intaas fursad ma siiso, koox way kala duwan buu leeyahay runtii. Marka wuxuu ka hadlay arrinta dhaawaca ciyaaryahanada kulanka Arsenal maqnaan kara, Cole Palmer, Reece James, Malo Gusto. Wuxuu sheegay dhammaantood in go'aan uu ka gaari doono maadaama wax dhaawacyo ay ku jiraan in ciyaartan ciyaarayeen in kale. Weliba Caicedo ciyaartan isagana waxa weeyaan ma ciyaari doono, wuu ganaaxan yahay. Marka raggaana go'aan baan kasoo gaari doonaa buu yiri saca ugu dambeeyey. Marka ninkan marka wuxuu sheegay in Arsenal kulankeedana uunan u arkayn kulan culus, kaftan bay ka tahay, laakiin balse si tababare nin weyn oo tababare ah sidaa uma hadli karo. Markaan ku dhahay ninkan sida Mourinho camal iska dhigaya special one, ninkan waa caadi u faanayaabe. Ninkan wuxuu taagan yahay habeendood markay ciyaarta badeen wuxuu yiri kadib hadda arbacadana kulan yar baana sugaya Arsenal la ciyaaraya kulan bulukeeto yiri Arsenal wax weyn ma aan kulan Arsenal. Taageer Chelsea waxay leeyihiin maxaa sano saamaxa noo galay niyo anaga terin haysta maxaa faanka maxaa waa ilay runtii. Marka ciyaarta dib macnaha wiilashiisu pressure ka yareynaya, wuxuu leeyahay hadda okay ciyaartan jawaan goolan ku badinay, haddana arbacada kulan easy baa naga horeeya oo aan Arsenal la ciyaarayna wuri. Macnaha faanka asaga marka waa lagu yaqaanaa ninka kan asoo cunug yar ebelba laga yaabana Master Ogyalo ah haddana fan lagu sii darsanayo macnaha. Midda kale ninkan sidiisa saan soo ahaa jiray Micah Richards Sacuudi wuxuu yiri mataqaanaa haddaan tababaraha Chelsea aan kula kulmo falanqaynta, mar haddaan waraysi kula kulmo waxaan weydiin doonaa wuri hadal uu i yiri buu leeyahay runtii yaa ama uu aniga igu soo karbaashay 20 sano ka hor. Xataa berigu ciyaartooga ahaa ninkan nin faan badan buu ahaan jiray. Wuxuu dhihi jiray sidee aniga Micah Richards dameedka midig Ingiriiska ugu ciyaaraya anaaba ka fiican uu dhihi jiray. Haddana Richards wuxuu leeyahay falanqeey uu noqday kana tababaru noqday, haddaba haddaan iska hor imaano waan weydiin doonaa aan dhihi doonaa waryaa adiga xilligaa hadalka maxaad kala jiiday ixtiraam darada ahaa. Yani Richards baa beriga wuxuu ahaa dambeedka midig, kana dambeedka midig ka ciyaari jiray. Wuxuu lahaa in Richards kaga qalmo positionkaasu, inkastoo weligiis aan ninkan xulkooda England looga wicin daayiradu ciyaari jiray. Richards markaas xulkooda u ciyaari jiray berigu ciyaartoygu xataa saan faana u ahaan jiray. Arsenal in la yidhahdo koox yar waa waxba ma baahanba nin xataa ninkan kusoo ognaan jiray berigii horeba 20 sano ka hor 2008-dii labadooda dambeed midig ka ciyaarayeen. Rosenior interview ayuu bixiyey berigaas, wuxuu yidhi mataqaanaa in Micah Richards isagu kaga qalmo in dambeedka midig England ugu ciyaaro. 18 sano jir, 90 jir England ayuu ku saftay safashidiisa ugu horreeyay England xulka dambeedka midig uu ciyaarayay. Roseniorna 13 ciyaar buu isna ee England u ciyaaray.
Balse weligii xulka koowaad umaanu ciyaarin. Toddoba ciyaar kamid wuxuu ciyaaray 21 jirada. Marka ninkan sidaan weligiisa soo ahaan jirayoo. Marka waa ka dhinaca kale waxaa la sheegay Chelsea iyo Barcelona, yacni Chelsea inay Barcelona Fermin Lopez weli aynan ka harin, sidoo kalena AC Milan laacibkeeda Rafael Leao aynan ka harin oo inay doondoonayaan. Labadu waa target blue way runtii ay doonayaan inay kooxda kusoo adkeeyaan. Intaasna waa intaa. Barcelona waxaa leeyahay ugu dambeyntii go'aan bay ka gaartay ninka la yiraahdo Rashford. Waxaa leedahay tababaraha Barca habeen kasta muxuu u qanciyaa Rash baa isleedihiin, xataa habeenkii halis lagu jiro. Wax kale ma aha, maxaa yeelay macalinka Barcelona ninkan wuu ansixiyay, wuxuu ninkan u baahanahay. Waa ninka Barcelona siskan siiyey 7 gool iyo 11 caawin. Ya ninkan dadka qaar waxay istiraan Barca waa la ninkan habeenkaas maxaa loo qanciyaa, habeenada qaarkeed kuma looga tegi kara miya? Ma jirto. Barcelona waxay go'aan ku gaartay Rashford inay mataqaanaa sii haystaan oo ay marka siska dhamaado heshiis rasmi ay kula wareegaan oo ninkan ma dib loogu celin. Goodka waa la celinaa macnaha. Ya marka waa ka marka Barca ku qanacday baa leeyahay ninka kanu. Midda kale, 12 maalmood baa u dhexeysay ciirinta saddexdan tababare ee kooxaha waaweyn, Chelsea, United iyo Real Madrid. 2006 sida loo galay ceerin baa la hayaa. 1da January waxaa la ceeriyey Maresca, shanta waxaa la ceeriyey ninkii Man United maamulayay Amorim, 12kan waxaa la ceeriyey Xabi Alonso. Ya midda kale, madaxweynihii hore Madrid Roman Calderon ayaa saa ugu dambeysay Sky Sports uu siinay, wuxuu lahaa mataqaanaa ma sheegi karo in go'aankaas uu go'aan saxan ahaa in Alonso hore laga ceeriyo kadib koobka marka laga qaaday. Wuxuu yiri go'aankaas waa mid qaldan ayuu leeyahay madaxweynihii hore Madrid. Midda kale, Xabi Alonso waxyaabaha uu Madrid ugu tagay waxaa kamid mataqaanaa wax kale maanu ahayn in cayaaryahanada uu kala yaabay awoodda koox awoodda la siiyey. Waa tii saca ugu dambeeyey Alonso uu la yaabay in baabihii dhammaa ee dadku kaga tashanayay in uu yidhi ciyaartoyga Madrid, "War kaalay, Barca saf uma galayne." Alonso uu leeyahay, "War kaalay, aan ixtiraamne, saf ayagaba noo galeen, aan u galna ayaga." Mayay yidhahdeen, ma u galayno. Ciyaaryahanada Madrid dhan waxay sii raaceen Mbappe. Markaasuu Mbappe uu dareemay Alonso in kooxdan aan la maamuli karin. Wuxuu yidhi bes kuwan kibirka badan la maamuli karo is yiri. Macalinka wuxuu leeyahay mataqaanaa, "War kaalay Mbappe, aan saf u galna nimanka la yihahdo Barcelona." Mayuu yidhi. Amar diidadaas markuu ark kadib Mbappihii finish waaba lagu yaqaana dabeecad xumada, haddiiba Mbappihii dhammaan uu sidaas dhahayo, wuxuu is yiri wallahi meesha u dhamaatay. Haddaba saacad ugu dambeeyey Xabi Alonso wuxuu kooxda u sheegay baa leeyahay runtii sida ay soo warinayaan wargeysyada. Wuxuu yidhi, "Nimayo dhegeysta, ciyaaryahanada idin ciyaara haddaad intaan awood siisaan way adag tahay wuri in tababar loo noqdo. Ya mar walba haddii ciyaaryahanada maamulka ay taageerayaan, waay se u hogaamin karaa war kooxda tan?" Hadda fiir Mbappe iyo Vini iyo hoosta waxaa ka wata Baresa ka wata, lama taaban karo macalinka, wax ma dhihi kariyo. Imise jeer waad aragtay maalin weed Vini in la bedelay uu dhahayay ninka kan Vini madaxweynaha uu lahaa, "War maxaad noogu bedeshay ninka kan buuqiisa?" Marka ninka wuxuu dareensan yahay ciyaaryahanada Madrid inaynu la toosin karin oo qof kasta awood uu maamulku siiyey. Hadduu tababar yacyac dhihi lahaana maamulka ay ciyaaryahanadu soo kaabayaan oo ay garab siinayaan. Wuxuu yidhi kooxda noocaas la maamuli karayo. Midda kale, Alonso wuxuu dareemay in qaar kamid a ciyaaryahanada Real Madrid uu macnaha bila ixtiraam ay kula dhaqmayaan. Midda kale, Alonso isma isaga kama tegin kooxda ee waa la ceeriyey sida wargeyska Koob uu sheegayo. Waxay war ku leeyihiin saacad ma lahaayeen Alonso iyo way heshiiyeen Madrid, waxaa loo go'aansaday in Alonso kooxda ka baxo. Maya, Alonso waa la raacday ee isagu kooxda kama bixin ayaa la sheegayaa. Waxaa la yidhi isaga waa la ceeriyey ee ma ahan heshiis labada dhinac dhex marayo. Marka taasuna waa taa. Habeen dhaweed Vinicius Junior tan waa farxadiisa, ninkoo bixitaankiisa waa ninkoo farxadiisa. Inkastoo ciyaaryahanada qaar ee Madrid ay macalinka mataqaana yacni ay nasiib wacan u rajeeyeen, sida Rodrigo oo kale, wuxuu dhahay "Mr Thank you", Gonzalo Garcia oo kale, Arda Guler oo kale, Dani Carvajal oo kale, Camavinga oo kale, David Alaba oo kale. Yaa intaba waxa weeyaan macalinka nasiib wacan bay u rajeeyeen. Marka laakiin Vini iyo dad badan aad bay midaan ugu farxsiin ninkan kooxda laga saaray. Marka habeen dhaweed aad buu bandhig fiican u sameeyey. Watan idin lahaa xariifka habeenkii ciyaarta isagaba aad buu u ahaa. Waata ciyaartoygu karta uu leeyahay ciyaarta oo dhan buu habeenka ugu fiicnaa uu leeyahay. Weliba Barcelona cabsi cabsi buu u daaray buu ku yiri ninka kan. Midda kale uu qiray Vini, wuxuu ninka la Rafinha uu qiray, wuxuu yiri Vini ha tayo buu leeyahay runtii ciyaaruhu ku go'aamin karo. Habeenkii iska soo galay alaab qurux badan ugu shubay, soo abjaray 19 kulan oo gool la'aan ah.
Wuxuuna hadda qayb ka noqday ciyaaryahanada taariikhda finalka goolasha ugu badan ku lug leh, 16 gool ku lug leeyahay. Ma jiro ciyaaryahan ka badan taariikhda hal final oo kale hadduu gool ka dhalay ama uu caawiyo, kan ugu badan taariikhda Madrid buu noqonayaa Master Vinio. Taas waa taa. Kolay ciyaartooyga da'yarka Barcelona already ba koob bay haystaan fiican. 10 sano jirnimo shan koob ayuu ku haystaa ninka la yiraahdo Lamine Yamal oo uu Barca u qaaday. Pedri oo kale laba La Liga, laba Del Rey, saddex Spanish Super Cup, 3 sano jiro 28 gool iyo wuxuu ku haystaa iyo 28 caawin. Yaa wallahi la saddex lee malsumiro ninkan yaa u noolaan kara kan oo 10 sano soo socda garoonku sii jira iyo ka badan. Midda kale, Laporta wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay habeen dhaweyd buuri garoonkan kaga taageero badneen buuri Real Madrid, yaa oo carabtu dhan Barcelona ay tahay camal, saas uu lahaa. Sacuudi ku dabaaldegay runtii kuna farxay inuu saddex final isku xiga kuwan ka qaado. Taasna waa wixii ka careysiiyey Perez oo uu u laaday ninka Alonso la yiraahdo. Yaa midda kale, Araujo ayuu yacni dhiirigeliyey, wuxuu lahaa kabtankeenina waa noo soo laabtay. Midda kale, saameynta Messi, bal fiiri meeshan. Messi 2025 fanaanada Miami wuxuu ka dhigay mid kamid ah fanaanadaha lagu iibsi badan yahay, xataa qaar kamid ah kooxaha Yurub ayuu ka badan yahay. Fiiri, 2025 fanaanadaha lagu iibsi badnaa maalidaha waxaa ka number one waxa weeyaan Madrid, number two waa Barcelona, PSG kusii xigta, Bayern Munich ku xigta afraad. Fanaanada shanaad ee lagu iibsi badnaa 2025 mataqaanaa waa fanaanada Inter Miami. Taas waxay ku tusaysaa inuu Messi saameyn weyn leeyahay oo taas waa taa. Maalin laweed PSG kooxda deriskooda ay Clasico la ciyaaraan, maxaa dhahdaa, Paris FC bay la ciyaareen, way ka badiyeen. Laakiin xalay mar kale dana isla ciyaareen, PSG waa laga badiyo, kuwii deriskooda ka badiyay Paris FC o. Taas waxay ka dhignaan doontaa sanadkan in Coupe de France ku guuleysan doonin Luis Enrique iyo tiimkiisa. Juventusna xalay shan gool bay ku badiyeen, iyadoo mid kamida goolasha ka uu keenay Imken ilaa iyo Jonathan David oo Faransiis kaga yimaaday. Juventus iminku marka waa socota ayaantaanoo form bay haystaan. Nabadgelyo.